Qodobo badan oo laga soo saaray cudurkaana jiro oo ku saabsan ganacsiga, sida loogu talagalaana u raacnay, sida dadka u kala socdaan inay u dhexeeyo 1 mitir ilaa 2 mitir. Marka sharciga sidee taha u qaadanay, alxamdulilah. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah wax walboo imaado in oo Ilaahay loo dhowaado. Cabsida Alle muhiim waaye, in la sabrana muhiim waaye. Wax walba waxay leeyihiin waqti, waqtigay imaadaan, waqtigay ku egyihiin. Marka cudurkan waa cudur saameeyey adduunkao dhan. Anaga waxaan nahay ganacsato ku nool magaalada Oslo ee wadanka Norway. Maqaayadda magaceeda waxaa waaye Dayax Restaurant yaa lahaa. Anaga sharciga aad iyo aad u ixtiraamnay, macaamiisheena waa u warbixinay, waana ku dadaalnay sida qaabka loo fadhiisanayo, qaabka dadka ee safka u galayaan, qaabka raashinka loo bixinayo. Nidaamka dowladda soo saarta waxaa u qaadanay sida loogu talagalay. Wariye Xasan Rasta, adigana aad iyo aada kaaga mahad celinaa maadaama soo booqatay maqaayadeena ku taala Oslo, Dayax Restaurant. Aad iyo aadna waxaa kaaga mahad celinaa sida bulshada aa u wacyigelisid wax walboo imaado. Aad iyo aada kaaga mahad celinaa. Waxaa kaloo anuu ka faa'iidaysanayo fursadan aad ka qaaliga u ah, waxaa leeyahay Ramadaan kariim muslimiinta caalamka meel walba adduunka ay ku nool yihiin, khaasatan Soomaalida. Waxaa leeyahay Ramadaanul kariim.
Annagoo ah maamulayaasha maqaayadda Dayax Restauranti, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ramadaan kariim. Waxaan ugu talagalnay awalna aan coronavirus awgeed waa shaqaynaynay, dadka annagoo kala fogeynay, ilaalinaynana wasaaradda caafimaadka iyo maamulka Norway awaamirta inoo soo jeedisay. Haddana waxaan soo dhoweynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, gaar ahaan Oslo, inaan u adeegno anfurka, si iyadoo ay xirayna masaajida laga anfuri jiray, cariirina ay tahay in xaafadaha qaar dadka ay wax ku samaystaan. Waxaan ugu talagalnay dadka anfur caadiya sida sambuuska, baastada, bariiska, hilibka. Takeaway-ana u badan waxaan samaynayno. Takeaway-gan wuxuu bilaabanayaa anfurka xilligiisa hal saac ka hor, iyadoo taas aan u yeelayno in kala fogaanshaha dadka ay nafartay dowladda kala fogeynayno. Waxaan kaloo leeyahay qiimo jaban iyo adeeg hufan ayaa loogu talagalay Ramadaanta awgeed, annagoo tixgelinayna bisha barakeysan oo Ramadaan. Dadka waxaan leenahay soo dhowaada. Ciddii rabtana waxay soo wici kartaa taleefoonno. Ciddii aanan soo gaaraynin maqaayadda in loo gey doono takeaway-ga, iyadoo aanan wax lagu xiraynin, extra lacag la saaraynin.
Magacayga waxaa la lahaa Maxamuud Xasan Xuseen, anigoo ku hadlayo magaca restaurantiga Dayax Ex Bulsho. Alla muslimiinta o dhan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Coronaviruska waana saameeyey, laakiin waa ka taxadirnay. Ummadda waxaan siinaa takeaway-yo iyo waxaan siinaa inay 1 mitir iyo 2 mitir isku jirsadaan. Ramadaankana waxyaabo badan aan u suubinay oo tilleega oo qiimo jabisa in aan dadka takeaway siino, dadkii waayeelada iyo dadka xanuunsanna guryahooda ku jiran inaan guryahooda ugu geyno, ayadoon aan ka qaadanayn wax lacag mushwaar ah, waxba oo qidmo aynu ku jirin. Muslimiintan waxaan leeyahay soo dhowaada, anigoo ku hadlayo magaca Dayax.
Bishii Ramadaan baa lagu jiraa ee barakaysnayd oo dadku wada sadaqaysanayeen, ehelkood xusuusanayeen, ehelkood wax u dirayeen. Waxaasoo dhan ayaa bishana lagu jira. Marka haddii dadkii ay wax u diri kari waayeen ehelkoodii oo Ramadaankii dadka ku caawin kari waayeen, dee waa dhibaato jirta. Annagoo waxaasoo dhan fiirinayna ayaan annaga oo aniga iyo laba nin oo kale waxaanu samaynay
System application internetka ah oo aba oo qofku uu isagoo oo gurigiisii jooga uu ama shaqadiisii jooga, meeshuu raba jooga, ama ordaya ama meelaha fadhiya, uu ehelkiis ku gaadhsiin karo ama lacagta ugu diri karo meel kastoo ay joogaan, kaasoo kana jaban kii traditionalka ahaa oo aan waba yaraatee aanu ka jarnay waxaa la yidhahdo khidmadda, oo zero ah khidmadiisu tahay, wax commission aan lagu saaranayn. Systemkan simpleka ah oo very simple aanu sameynay oo ma garanaysa qofka isagoo gurigiisii fadhiya ama sariirtiisii fadhiya ama ma garanaysaa gardenkiisii, beertiisii fadhiya ayuu lacagta ka dirsan karayaa, iyadoo ay u jaban tahay oo ayan wax khidmo lahayn oo zero khidmadeedu tahay, isla markaasna gaarsiinayso lacagtu telefoon haddii ugu dirayana telefoonka ehelkiisii ugu dhacaysa, haddii uu meel kasoo qaadanayo pickup ay tahayna uu kasoo qaadanayo oo 5 minutes wixiisu qofkii ku helayo. Sida ay haddii aan example ahaan halkan kaa tuso sida ay u shaqaynaysana, waxa weeye waa sida halkaa ku aragtidba. Qofku haddii uu internet, haddii uu data laptop leeyahayna, laptopkiisa ayuu gelayaa.
Address buu ku qorayaa, wadanka uu ka dirayuu ku qorayaa iyo wadanka u dirayo. Ma telefoon buu ku shubayaa lacagta, ma bikaba simple waxa ayuu gelinayaa. Isla markaasna waxa weeye waa lacagtuna koontadiisa ayay directly uga go-aysaa. Haddii uu rabo, uusan lahayn laptopna ama data haysanna, mobiilkiisa ayuu app kusoo dejisanayaa, app ayuu kusoo dejisanayaa. Informationkuna halkan halkaas sidaa uga muuqata ayaa maaragtay uu raacayaa. App ayuu wuxuu kusoo dejisanayaa mobiilkiisa, isla markaana within three steps, only three steps oo kamida buu sameynayaa. Koontaduna lacagtiisay ka go-aysaa, iyadoo qiimo jaban oo ka jaban kii traditionalka ahaa intii la doonaa, isla markaasna ehelkiisa lacagta gaarsiin kara meel kasta ay joogto ayaanu ugu fududaynay systemkan PayQuick. Marka PayQuick baa la yidhaahdaa, PayQuick Simple, waxaana haldhig u ah "Ku dirso, ku qadimayside, ku dirso, ku qadimayside." Macnaheeduna waxa weeye, waxaanu haldhiga uga dhignayna waxa weeye sababtoo ah annagu meeshii commissionka dadka laga qaadi jiray waanu ka jarnay, commission la-aan weeye. Australia hadday joogaan, New Zealand hadday joogaan, Yurub afarteeda gees wadan kastoo ay joogaan way ku isticmaali karaan oo lacagta way ka dirsan karaan, oo kuma eka Norway oo keliya, waa globally.